Ciisaa nagu soo duulay, ugaaskoogaana ku dhawaaqay dagaalka. Annagu difaac baan ahayn, waanu iska difaacaynay, laakiin waxaa nasiib darra ah in dowladdii ay soo raacdo Ciisihii. Markaynu annagu difaac ku jirna, markaynu soo weeraraan in eriyano, way u soo gurmanayn, wayna kala dhex galayaan, mawdkoogana igaa u guraya. Waxaan ogaanay wixii la odhan jiray Binu Axmedkii inuu shaqaynayo. Maanta meel kasta oo ay joogaan ciidamada madaniga ee Gadabuursi waxaa ku wareegsan ciidan militariya oo laga soo diray Somaliland yaa ku wareegsan. Waxaa soo noqotay wixii la odhan jiray Binu Axmedkii baa soo noqday. Waxay rabaan yidhahdeen hubkaa dhigaysiin, waxaasina waxaan aqbalayno ma ah. Waxaan u sheegaya madaxweynaha Somaliland, Ciroy, inamada inay soo diraysid ha soo lugeyni.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus maxiisadda xalka loo laayahay ee u dhaxaysa beelaha Ciise Weyne iyo Samaroon. Beesha Ciise 24kii saace lasoo dhaafay waxay wareejisay maxaabiis aad u tiro badan. Inkastoo weli ay maxaabiisi dhiman tahay, haddana sida ay tahay Ciise da'yar lasoo khalday oon garanaynin meesha loo wado iyo cidda ay la dagaalamayaan, shilimaad la siistay ayay dib dadkooda ugu celiyeen iyo ehelkoodii. Samaroon maxaabiis waa loo geeyaa, laakiin kuwo kalay soo diraan oo ka dhigan kacaya soo dagaalama, kacaya soo dagaalama oo soo dila walaalkiina Ciise. War Ciisiya Samaroon dagaalkoodu muxuu ku salaysan yahay? Waxuu ku salaysan yahay waa in Ciise la dhibaateeyo. Samaroon waa og yahay dhulka uu ka dagaalamayo inuuna degin, laakiin way ka weyn tahay dhaqanka Samaroon bahasha. Dad caloosha shaqaystayaal ah ayaa waxay leeyihiin ama aan dhibanno ama aan noolaano, laakiin shilimaadka aan ka qaadanayna Somaliland ayaa ka muhiimsan, ayaa ka muhiimsan. Boorama si fiican baa looga qayilaa inta uu dagaalka Ciisiya Samaroon bilowday. Tusaale yar baan kuu sheegaya. Haddii lacag dollara la keenayo, muqayil oo dhan lacag la siinayo, kuwa maanta soo dagaalamaya, kuwa berri bixi doona ay maanta qayilayaan, waxooduna isu saaran yahay, soo lacag ma soo gelin. Nin alla ninkii qaada raba lacagaa la siinayaa, laakiin waa inuu xabad soo rido, soo rida xabad, laba habeen soo jamaadee, dhowr Ciisaha caydhso. Samaroon intaasuu qaatay cimrigiisi. Samaroon intaasuu ka doorbiday walaalnimadii, soomaalinimadii, wada dhalashadii. Laakiin Ciise weli waa raganimo diriraya. Ciise weli waa raganimo diriraya. Ciise weli ma go'aansanin inuu xididada u jiido Samaroon meel ayna weliga ka soo waaqsanin. Xaqiiqda dhabta qodobadaas ayaa faaqida akhaanay barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dagaalka Ciise iyo Samaroon. Magaalada Boorama sida ay tahay iyo Saylac sida ay tahay. Saylac horta qofku hadduu xaq ku dir yahay, welwel iyo walbahaar ma galo. Sababto ay tahay wuxuu ku dirirayaa xaqa inaad diintaada difaacato, dhulkaaga difaacato, hantidaada iyo awlaadaada difaacato, diinta islaamkaa ku ogol. Hadday Ciise dheheen Samaroon annagu duulaan kuma nihin, Dhulkanagaan joogaynaa. Hadday Samaroon soo duulaanse, xabadda ka leexan mayso. Xabaddu ma taqaana in hebel miyaa tahay. Ciddii lagu ridaba hadduu Ilaahay ugu talagala way qabsan, waadna ku dhiman. Ciise marka godadkooda iyo guryahooda ay ku qayilayaan, way xaraga dagaalamayaan. Qorshahooduna wuxuu yahay in ayna walaalahooda Samaroon ayna ku duulin, laakiin ciddi gardarro ugu timaada, hadduu xabadda Ciise ka badbaado inuu nasiib badan yahay. Xabadda Ciise haddaad ka badbaaddo waad nasiib badanta. Gacanta kugu dhigan horta, hadday gacanta kugu dhigaan waa lagu sii dayn, nabadna waad heli, hooyadaa iyo aabahana waad ku waasaqaadan, waad ku laaban. Laakiin hadday kugu dhacdo, maxaad ku dhimatay? Aakharana naar, adduunna khasaaro. Adduun waad kusoo khasaartay oo cumrigaaga qaad iyo khamrigaad soo dhamaysay, maantana waxaad ku dhimatay ma garan. Walaalo Soomaaliyeed baad ku duulaysa. Ciise waxay sheegeen 24kii saacee lasoo dhaafay inay maxaabiis badan wareejiyeen oo Samaroona. Dagaallo kala duwan oo dhacay ayaa dhammaantood lagu qabtay. Dagaallo kala duwan oo ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal ayaa lagu qabtay. Cidi wax ma yeelin. Ayagoo waxaa la sii daaye leh, "Walaalkayga laysoo khaldayow, khayr Allaha ku siiyo. Walaalkayga laygu soo khaldayow, khayr Allaha ku siiyo," ayagoo leh. Ay baxeen. "Walaalkayga laygu soo khaldayow, khayr Allaha ku siiyo," ayagoo leh. Marka waxay kuu caddaynaysaa inay hawl weyn socoto, hawl weyn inay socoto ayay ku caddaynaysaa, oo Ciisuhu ay gobonnimo dagaalamayaan. Ciisuhu ma gobonnimo dagaalamayaan, way gobonnimo dagaalamayaan. Laakiin Samaroon waxaan arkaynaa iyagoo dhibaataynaya dad aan xataa dagaal ku jirin, oo Boorama guryaha dad lagala baxaya arkayna, oo si arxan daran loo dhibaataynayo, oo laleeyahay, "Adoo Ciisaha maxaa Boorama ku dhigay? Ka guur, 24 saaca kuu qabanay, ka guur," iyadoo lalaan maqlayn. Marka Samaroon inay Boorama ay qayisho, in Boorama qaadka uu raqiis noqdo, dollar soo galo, waa dagaalka Ciise lagu hayo. Somaliland ayaana bixinaysa lacag lagu dagaalamo, dagaalyahanadu ku dagaalamaan, dagaalyahanadu si fiican u qayilaan. Markuu mirqaame waxba kala garan waayena waxba rido. Hawl weyn ayaa socota. Samaroonoo Ilaahay ka baqa. Qof kastoo culimo ah Islaama oo Salal iyo Boorama ku nool ama aan dhaho Awdal ku nool ama Salalba ku nool, waa inuu u istaago si uu da'yarta Soomaaliyeed loo kala badbaadiyo. Siyaasiga dhuuri qaataah ee isku dilaya walaalaha Soomaaliyeedna gacan bir ah loogu qabto, sababtooy tahay wiilasha dhimanaya ee Soomaaliyeed waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, mana ogelin, mana aqbalayno. Ciise hadduu go'aan qaato, dagaalka waa soo afjari karaa. Ciise Borama gal, meesha lagu qayilayo ee muqayilka laga soo qaadayo hala soo afjara ayaan leehay. Sababto haddii Borama lasoo afjara, meel kaloo Samaroon muqayilkooda iskugu yimaado oo lacag ku qaybsado oo xabada kuridaa ma jirayso. Imaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaaray. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgeliyo.